Maxay ahayd fariintii qiirada lahayd oo ay dad badan ka ilmeysiisay ay barta TikTokeeda ay soo dhigtay gabadhan walaasheena ay sawirkeeda iga dambeeya la yidhaahdo Xayaat Briti?
Xayaat, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta shayna ayaan u wadaa aniga videogan. Ilaahay u bari, waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Videoad soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye.
Assalaamu calaykum. Aada umahadsantiin maadaama iisoo duceyseen, ducadiina waa arkay, xanuunkeyga ila qaybsateen. Qoraalkaas anaa soo dhigto, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo.
Xayaat Breti oo ku xanuunsanaysa dalka Bakistan ayaa fariin quusa waxa ay kasoo dirtay dalka Bakistan, cisbitaal ku yaala oo lagu magacaabo The Aga Khan University Hospital. Haddaba fariin quusa oo runtii qalbi taabad leh ay barteeda TikTok iyo weliba qeybta ee Snapchatka ay ku leedahay ay kusoo gudubsay walaasheena, waan la socono saaxiib yaal inay ku xanuunsanayso dalka Bakistan. Xaaladeeda cid aanan la socon miyaa jirta? Barnaamijkeena ku eegi doonaa. Haddaba fariintaas ay soo dirtay ee ay kusoo gudubsay baraheeda bulshada, gaar ahaan barteeda TikToka, muxuu yahay? Waxay kusoo qortay: "Beri waa maalinta adduunka aan kusoo biiray." Waa maalinimada beri ay ula jeedaa. "Siduu Ilaahay u qoray inaa adduunka imaado ayaan Ilaahay ka baryayaa inuu caafimaad taama isiiyo." Ilaahay subxaana watacaala u aqbalo. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa saaxiibayaal qoraalo runtii qiiro jab ah, runtii qalbi taabad leh, quusna leh, ay markaasi barteeda TikToka iyo weliba guud ahaan baraha bulshada ee qeybaha kala gedsan ay ku leedahay ay kusoo gudubtay gabadhan Xayaat Breti lagu magacaabo ama Xayaat Qurux, oo runtii xanuunkeeda aynu la socono saaxiibayaal in guud ahaan jirkeeda uu bararay. Haddaba xaaladda caafimaadka ay waxay u aaday ama loogu qaaday dalka Bakistan, halkaas oo markaasi loo maleynayo in xaaladeeda caafimaad wax looga qaban karo. Saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada. Fariintan ay soo qorteen barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa iyo weliba qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed oo gabadhan u duceeyey waynu eegi doonaa. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelinaa. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibayaal fariintan: "Berri waa maalinta adduunka aan kusoo biiray. Siduu Ilaahay ii qoray inaa adduunka imaado ayaan Ilaahay ka baryaya inuu caafimaad taama siiyo." Waxaa soo qortay saacado ka hor oo keliya Xayaat Breti ama Xayaat Qurux, gabadhii runtii bilowgii xanuunkeeda inta Snapchatkeeda fariin laga wada naxay inta ay kusoo qortay, runtii ilaa waagaas iska xanuunsan. Nairobi ay ku xanuunsatay ee dalka Kenya. Way baxday, Muqdishoy tagtay, qur-aan saar iyo sida ay sheegtay ay doonatay qur-aan saarkii. Runtii halkaasi waa lagu quraamiyey, qur-aan aad iyo aad u fara badan ayaa la saaray. Ka gadaal xaaladeeda caafimaad waxaa la sheegay in lagula tacaali karo dalka Bakistan, cisbitaal ku yaala. Cisbitaalkaas ayaa loo qaaday oo waxaa loo sheegay in xaaladeeda lagula tacaali karo dalka Bakistan. Hadda Xayaat cisbitaal ku yaala dalka Bakistan ayay kasoo hadashay, iyadoo runtii soo dirtay fariin quusa oo runtii laga wada naxay oo qalbi taabad leh. Fariintaas sida aad arki kartaan screenshotka ka muuqata saaxiibayaal, waa fariin quusa runtii. Gabadhan taageerayaasheeda iyo guud ahaan Soomaalida waa loo wada duceeyey. Hadda marka sawirkan ay soo dhigtay, qoraalkan ay kusoo dulqortay, waa loo duceeyey. Inta badan Soomaalida inteena badan ama kuwa taageerayaashu ah waa loo soo wada duceeyey oo runtii in ducooyinkaasi uu Ilaahay subxaana watacaala uu aqbalo ayaan rajeyneynaa. Bal saaxiibayaal, si lamid ah xaaladeeda caafimaad ayaa haatan lagula tacaalayaa saaxiibayaal dalka Bakistan cisbitaal ku yaalo, iyadoo haatan weli xanuunkii ay sheeganayso, sida muuqaalo arrimahaasi ay uga hadlayso ay iyadoo kusoo gudbinaysa baraha bulshada sida TikTok iyo weliba Facebook, weliba Snapchat, weliba qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ay isticmaasho, iyadoo haatan maalin walba update soo siinaysa dadka Soomaaliyeed xaaladeedu waa saan xaaladda. Marka gabadhan hadda waxay inooga baahan tahay in loo duceeyo, in duco oo keliya lagu garab istaago ay u baahan tahay. Waayahay, bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan qaar ka tirsan culimada Soomaaliyeed oo u duceeyey gabadhaasi. Balse waxaa inta aanan muuqaalkaasi idiin sii dayn saaxiibayaal, fariintan Waa fariin ay ku dalbatay Breti, Ilaahi subxaana watacaalana ay markaasi ka barisay in uu caafimaadkeeda uu usoo celiyo, iyadoo lugaheeda ku soctana ay markaasi dib u aragto. Gabadhan jirkii oo dhanaa bararay. Dadka qaaraa waxay leeyihiin waxay isticmaashay kiimikooyin, iyadiina way sheegtay oo waxay dhahday dadka waxaasi leh waa dad xaaladeeda aan la socon ee iga been abuuranaya, ee runtii been abuurka iga daaya ay taagan tahay. Marka Ilaahay caafiyo. Bal ila arka saaxib yaal qaar ka tiran culimada Soomaaliyeed oo u duceeyey Xayaat, Ilaahayna u bariyey in caafimaadkeeda uu markaasi Ilaahay subxaana watacaala uu soo celiyo. Kadibna muuqaalo kale aynu isla daawan doonaa. Ila arka saaxib yaal muuqaaladan, isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose falaan ugula wadaaga.
Xayaat Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiinin uunta ka cabsada. Maantashayna ayaan u wadaa aniga videogan Xayaay u bari. Waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Video soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ayaanta ay tahay yowm aljumac, taariikhda ay ku beegan tahay maanta 15 bisha sideedaad 2025. Walaalihii khaaliga, waa idin wada salaam meel walba aad joogtaan. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisaan idinku salaam, anigoo ah Xaaji Abanuur Awdheere Samafala Abanuur. Ilaahay dembigaana, dembi waalidiintayna Allah dhaafo, khaatima Allah noo suubiyo, gefkaan iyo geeridaan Allah ma kulmiyo, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii kurbaysan kurba Allah ka fiiriyo, intii owlaad rabtana owlaad Allah siiyo, intii shaqa rabta shaqa Allah siiyo, intii sharci rabta sharci Allah siiyo, beledkaynana beled aaminiin Allah nooga dhigo, intii dhimatina Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allah caafiyo. Intaas ka bacdi, walaalihey khaaliga, waa idin wada salaamaa. War dheer ma u soo gelin, wax yaran u soo galay aniga, halkoo daqiiq le waay, waxweyn ma aha. Waxaan u soo galay anduunkan horta too laga tagaayo waayo, too la joogaayo ma aha. Ninkii maanta la arkana beri ma la arkaayo. Geeridana mar walba siday kula socotaa. Ha malaynin inaa la noolahay, yaa la mulaynin, waa la dhimahaa, waa la dhimahaa. Dhimashaana sugoyso maanka aan ku ahayno. Adig waxii rabtid ahaaw, wixii rabtid ku sugnaaw, maal rabtid khab, hanti rabtid khab, maal a kuu socdo, hanti a kuu socdo, baabuur a kuu socdo, tii dhimata lee waaye. Adig inaad dhimata lee waaye. Dhammaantaynaan ku xakumanaay dil toogasho, waan dhimanaynaa dhammaantayna, godaana sugoyso. Taajirka waxaa la gelinaa godkaas, faqiirka waxaa la gelinaa godkaas. Nin walba cid loo kala soocaayo oo loo kala miraayo oo la kala miraayo ma jiro. Nin walba intaa la gelinaa, inta hantida lahaaw, baabuur lahaaw, dayuur lahaaw, maal khawaaw, sardheer khawaaw, inta meeshii faqiirka la dhigi adina meesha lagu gelinaa. Intaas ka bacdi waxaan dhahaa walaalahayna social mediaha, waxaad taqaanin qof markii Ilaahay jir uu keeno waad buunbuuninaysaan. Intaad u duceeyi laheedeen, Ilaahay u bari laheedeen, waad buunbuuninaysaan. Sida waaye, saan waaye ayaad leedeen. Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiinin uunta ka cabsada. Maanta Ilaahay u barya. Walaashayna ayaan u wadaa aniga videogan. Xayaat Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay u barya. Waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Ayada afkeeda ku codsatay, waa arki ani, waxay dhahaysi Faatax iyuu kaalmeeyo ee halay soo duceeyo. Way xanuunsantaa, jiraa imaaday, ma lisku fiirsi karo. Video soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Walaashayna caafimaad Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo Xayaat, caafimaad Allah siiyo. Ilaahay jirkeeda caafimaad Allah u geliyo, korkeeda caafimaad Allah u geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tuugayna. Ani waa arki, ani waa galaa meesha, waa arkaa, way anfac way anficina meesha ku dhaafaa. Laakiin walaalaheeyow, dhammaan waxaan idinku tuugaa dadkan oo social media joogo, walaashiina Ilaahay u tuga, Ilaahay u barya, Ilaahay u tuuga. Maantana yowmal jimac waaye oo sacadul ijaawa ay ku jirto. Ilaahay ducadaan iyo kheyrtaan walaashayna Xayaat Allah waafajiyey kheyrtaan aan u duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maalinta beri ah waxay ku astaysan tahay maalinta aan dunidan ku soo biiray oo Alle qadaray. Maxay ahayd fariintii qiirada laheyd oo ay dad badan ka ilmaysiisay ay barta TikTokeed ay soo dhigtay gabadhan walaasheena ay sawirkeeda iga dambeeya la yidhaahdo Xayaat Briti, oo hadda ku xanuunsanaysa dalka Bakistan, iyadoo goob isbitaal ku jirta ayayna fariintaas kasoo dhex dirtay. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa fariintaasi dad badan ka ilmaysiisa ayaan rabaa in halkan idinkula wadaago. Waxaan si niyad la idinkaga codsanayaa dhammaantiinba in gabadhan walaasheena aan u duceyno inuu Ilaahay caafimaad taam uu siiyo. Mahadsanideen.
Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garisid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan sawirkeeda dhankan iga saaran iyo weliba sidoo kale sawirka lugta iyo qoraalka dul saaran aad u jeedaan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xayaat Briti. Sheekadeedana hore ayaan idinla wadaagay kadib safarkeedii dalka Bakistan. Haddase waxay ku sugan tahay dalka Bakistan oo ka mid ah dalal markaasi muslimiin ah oo ay markaasi dal waa dal muslin ah oo ay dad muslimiin ay ku nool yihiin. Gabadhan ayaa xaaladeeda maalinba maalinta kasii dambeysay ay kasii daraysay, iyadoona barar xadmiga uu zaa'id yahay ay gabadhan markaasi walaasheena ah ay dareemaysay. Balse dhakhaatiir badan oo dalka ay weliba sidoo kale dalka Kenya oo iyada markaasi horey u joogtay ayaa markaasi wadatashiyo la sameeyey awgeed ayaa laisla gartay in gabadhan dalka dibaddiisa wax looga qaban karo, taasna ay naqatay in dalka Bakistan arrinkaas la sheegay in lagu xalin karo. Balse dhowr isbuuc ayay hadda ku sugan tahay dalka Bakistan, balse laakiin fariin xanuun badan oo ay dadka Soomaaliyeed qalbigooda taabatay ayayna markaasi la wadaagtay, iyadoona ka codsatay in dhammaan qof walba oo maaragtay fariinteeda arka in ay markaasi usoo duceeya. Gabadhan ayaa qoraalka barta TikTok ee soo dhigtay weliba waxa ay soo raacisay sawirkan geeska iga saaran aad ujeedaan oo sawirka lugtii oo markaasi bar zaa'id ah ku jiro ayay qoraalkan kusoo dulqartay, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay ka codsatay in markaasi la caawiyo. Markaasi dadka Soomaaliyeed ayay waxay ka codsatay inay usoo duceeyaan maadaama gabar xanuunsan ay tahay, cudurkanna ah markaasi xanuunkan iyada haayana aysan hore isku arkin. Qoraalkan ay soo dhigtay ayaa dad badan ka ilmeysiiyey, iyadoona dadka inta badan Soomaalidu waa dad iska qalbi wanaagsan ama dad markaasi qalbi jilcan. Waxa ayna markaasi gabadhan walaasheenna ah aan u duceyno inuu Ilaahay caafimaad taam uu siiyo. Qoraalka ay barteeda TikTok soo dhigtay ayaa u qornaa sidatan: Beri waa maalintaan adduunkan ku soo biiray, sida Ilaahay uu qoray inaan adduunkan imaado ayaan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad taama siiyo. Qoraalka ay soo dhigta ayaa sidaasi u qornaa. Gabadhan waxay nooga baahan tahay maanta waa duco iyo weliba sidoo kale inaan markaasi garab istaagno. Waxaan Alle ugu baryaynaa inuu caafimaad taama uu siiyo. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Dhammaan inta aniga ugu xiran 135,000 ee Facebook ayuu ku xiran, dhammaan qof walba oo muuqaalkan soo gaaro waxaan ka codsanayaa in gabadhan walaasheena ah muuqaalkan u share gareyno, sidoo kale qaybta hoose commentskan aan ugu duceyno. Haddii aad daawday halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.
Assalaamu calaykum, aada umahadsantiin maadaama iisoo duceyseen, ducadiina waa arkay, xanuunkeyga ila qaybsateen. Qoraalkaas anaa soo dhigto, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo, maaha in been la ii sheega, laidhaha wax laisku cayiliyaa isticmaashay, gabdhoo ka digtoonaada in laydhaha maahan. Xanuunkan wax Ilaahay ii keeno waa ducaa idinkaga baahanahe, ii duceeyo.